Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2021. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxa aynu ku eegi doonaa dowladda Turkiga oo go'aan lama filaana ka qaadatay arrinta ku saabsan xaaladda waddanka Afghanistan, xilli la sugayey Turkiga in uu si awooda kula wareego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul oo maanta xaalad adag ay ka taagan tahay. Xaaladda Afghanistan ayaa weji cusub yeelatay kadib markii ay kooxda Taalibaan ay la wareegeen magaalada caasimadda ah ee Kaabul, halkaas oo ay 20 sano ka maqnaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay Turkiga ayaa sheegay in uu la wareegi doono garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kaabul, uuna ka difaaci doono xogaga Taalibaan. Hase yeeshee qabsashada Taalibaan waxaa la saadaalinayaa in aysan u soo dhaqsanin sida ay hadda kadiska u noqotay. Sarkaal sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si dhow ula socotay isbedelada ka socday Afghanistan iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Taalibaan. Dhanka kalena waxaa weli socda wadahadallo u dhexeeya Turkiga iyo madaxda Taalibaan. Haddaba suurtagal nooma ah, ayuu yidhi, in aan tallaab kale u qaadno ama ku qaadno dhanka Afghanistan. Sargaalkan sare oo ka tirsan militariga Turkiga waxa uu sheegay in marka la eego sida ay xaaladda isu beddeshay aysan Turkiga macquul u ahayn inuu ku dhaqaaqo qorshihiisii ku saabsanaa inuu la wareego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul. Ankara ayaa ku goodinaysay in ay qabsan doonto garoonka xitaa haddii ay Daalibaan ay gudaha u galaan caasimadda. Madaxda Daalibaan ayaase ku gacan seeray arrintaasi, iyaga oo sheegay in ciidan walba oo shisheeye ah ay la dagaalami doonaan. Turkiga ayaa hadda qaaday tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku aadan sidii uu u daadguraysan lahaa diblomaasiyiintiisa iyo muwaadiniinta kale ee ka jooga Afghanistan. Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka ayaa sidaasi si la mid ah ugu howlan in ay badbaadiyaan dadkooda rayidka ah. Sida keliya ee Turkiga uu ula wareegi karo garoonka diyaaradaha waa in uu heshiis arrintaasi ku aadan ka dhasho kulanka ay la leeyihiin hogaamiyaasha Taalibaan. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in weli ay wakhti hore tahay in go'aan rasmi ah laga qaato xaaladda Afghanistan marka la eego dhaqdhaqaaqa Taalibaan iyo joogitaanka ciidamada NATO. Haddaba maxay Taalibaan u diidan tahay in ay heshiis la gasho Turkiga? Markii madaxda Turkiga ay bishii Juun ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan mas'uuliyadda garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul, mowqifka Taalibaan waxa uu ahaa mid aan sidaasi u sii adkayn. Maraykanka ayaa taageeray in ciidamada Turkiga ay tagaan garoonkaasi, kadibna waxaa bilowday in Taalibaan ay hadallo kulul jeediso. Balse arrinta ayaa sii adkaatay markii ugu dambeyn hoggaanka Taalibaan ay magaalada Dooxa Turkiga si toosa ugu sheegeen in aysan ka ogolaan doonin qorshahaasi. Xukuumadda Ankara ayaa aaminsan in xaaladda ay xumeynayaan dalal shisheeye oo kasoo horjeeda in Turkiga uu ku lug yeesho dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kaabuul iyo in uu saameyn ku yeesho Taalibaan. Dowladda Ruushka oo si cad u muujisay in aanay ku qanacsaneyn wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga ayaa ka mid ah dalalkaasi. Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegaya in sababta ay Taalibaan khalafsanaanta ugu muujinayso Turkiga ay tahay sidii ay xiriir heer sare ah ula yeelan lahayd waddamadaasi uu ka mid yahay Ruushka. Bakistan iyo Qatar oo saameyn ballaaran ku leh Taalibaan ayaa la aaminsan yahay inay iyaguna ka gaabiyeen sidii ay door uga qaadan lahaayeen in la heshiisiiyo Turkiga iyo Taalibaan. Haddaba dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul haddii aanu idinla wadaagno, waxaa ka mid ah in kumanaan ka mid ah shacabka reer Afghanistan ay ku xoomeen gudaha garoonkaasi, kuwaas oo doonaya in ay waddanka isaga cararaan. Sababtuna waxa ay tahay waxa ay dareemayaan halis kaga imaanaysa dhanka ururka Taalibaan. Dadkan ayaa ka awood batay markii hore ee ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana ay gudaha u galeen runwaygii ay diyaaradaha ka hadayeen ama ay ku soo degayeen, iyada oo la arkayay dadweyne fara badan oo ku xoomay diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka, weliba nooca ciidamada ah, taas oo halkaasi ka daabuleysay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ee Maraykanka ka joogay waddanka Afghanistan, gaar ahaan Kaabuul. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa sida basaskii oo kale dhinacaha u qabsaday diyaaradda. Diyaaraddu intaasi uma aanay joojin oo si awooda ayay halkaasi uga dhaqaaqday. Waxaana la arkayay markii ay hawada gashay dadkii oo halhal usoo dhacaya oo iyagu ka soo dhacaya diyaaradda. Ilaa hadda lama oga dadkii kale ee dhinacaha ka haystay diyaaradda in ay weli sidoodii ugu sii dhegan yihiin ama in hawada ay kala qaadatay dadkaasi, maadaama diyaaradda ay joog sare ay sii galaysay. Dhinaca kalena ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay awood ku riixeen dadkii shacabka ahaa badankooda.
Waxaana ay isku gadaameen garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Rasaas ay fureen ciidamada ee Maraykanka waxaa la sheegayaa in dad rayda ay ku dhinteen. Ilaa lix qof ayaa hadda la xaqiijiyey, iyada oo khasaarahana intaasi uu ka badan karo. Ururka Daalibaan ayaa weli baaqida u dirayo dadka rayidka, una sheegayo in xaaladda ay qabowdahay oo waxa ay iyagu ka filayaan aanay dhici doonin. Laakiin dadka ayaan dheg jalaq u siinin, sababtu waxa ay tahay waxay ku xusuustaan 20 sano ka hor Daalibaan dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha waddanka Afghanistan iyo dadkii ay layn jireen. Sidoo kale xitaa waxay ku xusuustaan qaraxyada ismiidaaminta iyo weerarada kale oo ay Daalibaan ka fulin jireen gudaha waddanka Afghanistan. Haddaba dadka u badan dhalinyarada oo qaarkoodba weli aan xukunka Daalibaan horey u arkin, laakiin looga sheekeeyey dhibaatooyinkoodii, waa 20 jiradii, ayaa cabsida ugu xoogan ay haysaa, kuwaas oo iyagu bilaabay meesha ay naftooda kula carari karaanba in ay usii cararaan, waxaana isku dayayaan in ay naftooda dalkaasi kala baxsadaan oo ay meel nabdoon aadaan. Ilaa hadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan deg dega kama aanu soo saarin, kamana aanu fadhiisan, laakiin Ruushka ayaa baaq arrintaasi ku saabsan jeediyey. Dalal badan ayaa iyagu wada dadaalada ay muwaadiniintooda halkaasi ay ugala baxayaan. Waxaa ka mid ah dalalkaasina Ingiriiska, Sweden, Faransiiska iyo Jarmalka iyo sidoo kale dalal kaloo aad u badan. Dowladda Turkigana qayb weyn ayay ka tahay dowladaha hadda bilaabay inay muwaadiniintooda halkaasi kasoo daadgureeyaan iyo sidoo kale diblomaasiyiintooda. Markan waxa ay u muuqanaysaa in gabagabo ay marayso howlaha Afghanistan, islamarkaana ciidamadii shisheeye iyo intii hore ugu sugnayd guud ahaan waddankaasiba hadda ay dhammaantoodba isugu soo urureen garoonka diyaaradaha ee Kaabul, garoonkaas oo isaguna saacado ama maalmo kadib la filayo in howshiisa wax badan ay iska bedeli doonaan. Ururka Daalibaan ayaa sheegaya in iyagu ay tixgelinayaan ajaaniibta inay dalkooda ka baxaan, islamarkaana ciidamada shisheeye sidoo kale halkaasi laga daadgureeyo. Laakiin waxa ay tilmaameen haddii ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale jooga ay isku dayaan inay soo baxsadaan dhanka Daalibaan, inay iyaguna jawaabo cad ay siin doonaan oo xaaladda sida hadda ay tahay aanay ahaan doonin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Afghanistan, gaar ahaan Kaabul, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena oo naga intaas, intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.